Wacan halkan waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona saraakiil lagu dilay dagaalka Dhuusamareeb iyo maxaabiis dhaawac ah oo la qabtay iyo Ahlu Sunna oo laga saaray Dhuusamareeb, koox xildhibaano ah oo isku duuban oo ku biiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, NISA oo lacaga fara badan oo dowladda laga keenay ku qaybinaysa Muqdisho, Cabdikariin Guuleed oo ka hadlay sababta ugu biiray ololaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena naleega, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Saraakiil ayaa lagu dilay dagaalka Dhuusamareeb, iyadoona maxaabiis lagu qabtay halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa ka mid noqday tirada dadka ah ee lagu dilay dagaaladii shalayto ka qarxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey geerida Cabduqaadir Allamagan oo ka mid ah ilaalada gaarka ah ee wasiirka waxbarashada Galmudug iyo Cabdalla Jaamac Indho oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna oo weerarka ku qaaday shalayto magaalada Dhuusamareeb ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa jira tira madaafiic ah oo ku dhacay xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo waxyeele kasoo gaartay dad shacab ah. Sidoo kalena guryo fara badan ayaa ku burburay. Cumar Daa-uud oo ka mid ah saraakiisha ciidamada madaxtooyada Galmudug kana mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayaa waxa uu sheegay in ay hadda gebi ahaanba ay ka saareen Ahlu Sunna, islamarkaana ay diyaari u yihiin dagaal kastoo Ahlu Sunna kaga imaada inay iska caabiyaan. Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ayaa dagaal xoogan uu ka dhexeeya, iyadoo saacad walba laga cabsi qabo in mar kale dagaal roogaal celin ah ay soo qaadaan ciidamada Ahlu Sunna Wal Jameeca. Saacadihii ugu dambeeyey maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku jiray xaalad adag, iyadoo mas-uuliyiinta maamulkaasi hore u sheegeen in wax waliba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudugna waxa ay indhaha ku hayaan wax waliba sida ay u noqon karaan wax soo gabagabooba. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu codsaday in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka, islamarkaana dagaalku uusan dan ugu jirin dadka reer Galmudug, sida uu sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in wax walba ay muhiim u tahay reer Galmudug, islamarkaana haatan laga fogaado danta dadka shacabka reer Galmudugna ayna ahayn in dagaal uu ka dhaco Galmudug, ayuu yiri musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kalena koox xildhibaanaha isku duuban ayaa ku biiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Koox xildhibaanaha oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxay ku biireen xildhibaanada taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ogaatay. Xildhibaanadan oo tiro ahaan lagu sheegay 24, dhammaantooda xildhibaanada labada aqal ee ku matalaya Somaliland, sida aan xogta aan ku heleyno. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xildhibaanadani uu hogaaminayo wasiirka dastuurka Soomaaliya Senator Saalax Axmed Jaamac iyo xildhibaan Biixi Iimaan Cige iyo Axmed Cusmaan Diiriya. Go-aanka xildhibaanadani ayaa yimid kadib maalmo ay xildhibaanada reer waqooyiga ay ka fikirayeen musharax ay isku raaci lahaayeen inay taageeraan, balse la heli waayey mowqifka midka ah, taasi oo keentay in kooxdani ay gaaraan go-aanka inay ku biiraan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba wararka ayaa sheegaya inuu hadda uu socdo wadahadallo kale oo xildhibaano dheeri ah oo ka mid ah kuwa reer waqooyiga ah lagu biirinayo dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan lahaynin tirada rasmiga ah. Sidoo kale xildhibaano lagu qiyaasay dhowr iyo toban oo ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed ayaa iyaguna u jabay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo kordhisay taageerada madaxweynihii hore. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa hogaaminaya Xasan Cabdinuur oo dhowaan looga adkaaday xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Wararka naga soo gaaraya ololaha doorashada ayaa sheegaya inay sii kordhaysa dardarta ay xildhibaanada ugu biirayaan dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu waramayaa in ay wareega koowaad ee doorashada ugu cod badnaan doono isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inkastoo aanan hubnin sida ay wax ay u noqon doonaan. Sababta ay xildhibaanada badankooda ugu goosanayaan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay tahay in ay siyaasadiisu ay tahay mid laga dharagsan yahay, islamarkaana wax badan u qabanaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana eedeymo kala duwan u jeedinayaan qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. NISA ayaa lacag afar dowladood laga keenay ku qaybinaysa Muqdisho. Gudaha hoteelada waaweyn iyo gaadiidka aan xabadda karin ee beled buruufka waxaa lagu qaybinayaa lacag badan oo xildhibaanada la siinaya, waana xaalka haatan Muqdisho dhabta ah ka jira. Lacagtani oo gaaraysa meesha ugu yar $70,000 waxaa xildhibaano badankooda siinaya kudladda NISA oo hogaaminaya Korneel Cabdulaahi Dheere oo taliyaha dabagalka NISA ah, oo ay weheliyaan Yaasiin Cabdulaahi Fari, taliyaha kumeel gaarka ah ee hadda, Cabaas Yacquub iyo Liibaan Daahir iyo kuwo kale. Saraakiishan ayaa waxaa la sheegayaa in lacagtan ay ku bixinayaan in ay la doorto mid ka mid ah musharaxiinta, balse waxaa la ogeyn musharaxa saxda ah ee kudladda NISA ay taageerayso. Lacagtani oo afar dowladood laga kala keenay oo cadadkeeduna uu ka sareeya halka ugu yar waxaa la sheegayaa in lagu bixinayo $70,000, waxaana si xooli ah howshan uga socotaa hoteelada iyo gaadiidka aan xabadda karin ee beled buruufka. Inta gaariga xildhibaanada la dhexgeliyo ayaa lacagta lagu dhex siinayaa. Korneel Cabdulaahi Dheere oo xilligan horboodayo qorshahan ayaa lagu sifeynayaa nin aanan naxariis lahayn, dilaa ah, la shaqeeyo CIA da Mareykanka, marna loo yaqaanay feelkii madoobaa ee Farmaajo, balse hadda waxa uu si weyn uga soo horjeedaa dib u doorashada Farmaajo. Lacagtani kudlada NISA oo bixinayso suurida siyaasadeed ayaa waxaa yaabkeeda ay leedahay, iyadoo xildhibaanadu ay cabsi badan ay ka muujinayaan lacagtan uu qaybinayo Cabdulaahi Dheere. Cabdulaahi Dheere ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn siyaasad ahaan uga soo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddana waxaa la sheegayaa in uu aada u doonayo in uu mar kale uu ka hortago dardarta iyo taageeridda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Lacagtan dowladaha laga kala keenay ayaa ka mid ah Qatar, Imaaraadka, Boqortooyada Brunei, Israel. Xildhibaanada la siinayo ayaana qaba walwal badan oo qaarkood ay ka cabsi qabaan in uu qaarijiyo Cabdulaahi Dheere. Cabdulaahi Dheere ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn haatan olole xoogan Muqdisho ugu wada. Cabdulaahi Dheere iyo Yaasiin Fari qorshahooda lama oga iyo cidda ay taageersan yihiin, laakiin warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed ay si weyn ay u garab siinayaan. Kudlada NISA ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay garab buuxa ay la garab taagan yihiin Shariif Sheekh Axmed, inkastoo Shariif Sheekh Axmed ay wararku ay tilmaamayaan in juhdi badan uu ku bixinayo dib u doorashadiisa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dowladda Imaaraadka iyo Qatar iyo Israel ay hadda ay doonayaan in loo doorto Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta loo saadaalinayo xilka madaxweynaha dalka, waxaana dowladahani ay doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro nidaamka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tanina waxay u muuqanaysaa in siyaasad cusub Soomaaliya ay ka dhalatay, iyadoo siyaasi weliba uu hadal hayo waxa waqtigan kusoo beegaya in kudladda NISA lacag ay u qaybiyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, laakiin wararka xanta ayaa waxay sheegayaan in Shariif ay u ololeynayso kooxdani. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.